Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, please. Haddaad hore noola sii joogtayna, muuqaalka noo like garee. Baaraka Allahu fiik. Jumca mubaarak calayna wacalaykum, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Saluu cala alxabiib Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta waxay ka dhacday sanadku markuu ahaa 2015-kii dalkaasi Libya, Trablis, waxayna ku dhacday cunug yar oo la odhan jiray Cimraan oo 11 sano jiray. Guud ahaanba qisadeenu ama gebi ahaanteedba waxay ku saabsan tahay kuna socotaa maanta shayga la yidhaahdo hubsiimaha. Hubsiimo hal baa la siistaa, waa mahmaha Soomaaliyeed, laakiin in badan baa anigu waxaan idhi hubsiimuhu wallaahi 10 halaad ayay xataa u qalanta, sababtoo waxaad arkaysaa marar fara badan qof intuu sameeyey wax uusan ka fiirsanin ka qoomameeyey, markii dambena ficilkii uu sameeyey goor shalayto iyo qoomamo waxba ayna qabanaynin. Cunugan yar wuxuu ku noolaa caasimada dalkaasi Tripoli, wuxuuna dhigan jiray madrase la yidhaahdo Jawharatu Saaxil oo ku taala caasimada dalkaasi ee Trablis ama Tripoli, qofba sida uu u yaqaano. Cunugani marka wuxuu ahaa cunug aad iyo aad waxbarashada ugu fiican oo active ah ayuu ahaa, oo yacni darajo kasta mar walba ama imtixaan kasta mutafawaq cunuga ayuu ahaa, oo waraaqihiisa oo dhan yacni mumtaas ayaa ugu qornayda. Cunug aad iyo aad active oo ayuu ahaa. Waalidiintiisuna aad ayay u jeclaayeen. Aabihii markuu arkay marka cunugani sida uu activeka u yahay oo aad uu waxbarashada ugu fiican yahay, ayaa wuxuu damcay oo uu go'aansaday inuu geeyo masjid gurigooda ka ag dhowaa oo masaajid weyn oo masjid jaamaca. Wuxuu u geeyey imaamkii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan doonayaa cunugan inaad ii xifdisiisid Qur-aanka. Maalinta Khamiistii Jimcahan kuu keenaya. Waxaan rabaa cunugan inuu Qur-aanka xifdiyo oo xaafid uu noqdo. Maadaama waxbarashadan maadiga uu aad ugu fiican yahay, waxaan doonayaa waxbarashada diinigana inuu ku fiicnaado." Muddo ayuu macalinkii u imaan jiray cunugii yaraa ee ahaa Cimraan. Imaamkii uu u imaan jiray, Qur-aanku u dhigi jiro. Xilliga salaada la tukado buu cunug wuxuu ku hadhi jiray masaajidka, isagiyo sheekha masaajidka ku hadhi jiray. Sheekhuna cunuga ayuu wuxuu u dhigi jiray oo uu bari jiray oo xifdisiin jiray Qur-aanka. Maalin maalmaha ka mida ayaa sheekhay marka wuxuu waayay taleefankiisii. Dadkii oo dhanina way baxeen, masaajidkana waxaa ku jira cunugii yaraaye Cimraan ahaa iyo sheekhay oo keliya. Sheekhi marka cunugii ayuu sidaa u eegay, cunugiina wuu baqay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Aniga waxay waalidkaa iigu kaa keeneen inaan Qur-aanku xifdisiiyo, adna masaajidka dhexdiisii baad wax ku xadaysaa miya, oo telefoon ku xadaysa, oo weliba haddana waxa aad xadaysaay waa sheekhaagii Qur-aanka ku barayay taleefankiisii? Ma xishoonaysid miya? Maxaa kaa qaldan? Keen taleefankii." Cunugana cunug yar buu ahaa, aad buu u baqay. Taleefankii waan arkay iyo ma arkin midna ma dhihin. Isaga dhan aad intuu u naxay oo aamusay buu saas u hashkadiyey. Sheekhii marka cunugii wuxuu yidhi: "Waalidka haddaan kuu sheego way ku garaacayaan oo way ku dilayaan, midda kale way dee qaraacmayaan. Cunuga in Qur-aan la xifdisiiyaa meesha loo keenay, masaajid dhexdii wax ku xadaya hadday maqlaan, waalidiinta aad bay u yaabayaan." Booliiskii buu wacay. Booliiskii cunugii markuu wacay, cunugii booliiskii way fatasheen, hadallo badan ayay ku celceliyeen: "Taleefanka keen, xageed ku qarsatay? Miyuu masaajidka ka baxay?" Maya. Cunugii booliiskii marka dee may garaacin mana ayna xirin, maadaama ilmo yar ahaa, laakiin waxay isku dayeen intay hadalka ku celceliyaan inay taleefanka ka sheegsiiyaan. Cunugiina wuuba hadli waayaba, shib buu yiri, maba uusan hadlin, afkiisiibuu xidhay. Waalidiintii baa ogaatay, maadaamayna gurigoodu aadba uuna uga sii fogeyn masaajidka. Waalidkii markay ogaadeen ayaa marka aabihii iyo laba wiiloo walaaladii ahaa garaacay. Waxay dhaheen: "Annagaa garaacayna oo ka sheegsiinayna taleefanka meeshuu keenay, ilaa hadda taleefon ma hayo, gurigana muu imanino, kumuu qarsanin. Waxaa laga yaabaa inuu masaajidka meel kaga qariyo. Annagaa garaacayna oo ka sheegsiinayna, iska tag," bay ku yidhahdeen sheekhii, "oo kasoo saarayne." Walaaladii marka iyo aabihii cunugii intay u dejiyeen oo si degan ula hadleen: "Taleefankii aaway? Xageed ku qarisay? Taleefon maad rabtaa? Annagaa kuu keenine," may odhan oo umay dejininba. Xaafid alqur-aan inaad noqotaa la rabay, masjidka waxaa laguu geeyay inaad Qur-aan xifdido, adna waxbaad xadaysaa miyaa? Tuugnimaad samaynaysaa miya? Inta la yidhi baa cunugii la garaacay. Cunugiina intuu khalkhalay oo cabsaday oo "Taleefon ma arkin, taleefon ma arkin" keliya ayay hadalkiisii noqotay. Iyagiina may aamininba. Ilaahay amarkiisa, wax walba waa qadar Ilaahay. Marka cunugii qol baa lagu soo xidhay. Aabihii wuxuu yihi: "Ha ku xidhnaado qolkaas oo halkaa ha ku jiro, Ilaa inta uu ka sheegaya taleefankii meeshuu dhigay. Midda kale, cunuga saanka rabay iyo suu noqday isumaba dhowa. Mar walba aabihii wuu xanaaqaa, markuu soo xasuustaba si hor loo usii garaacaa. Cunugan saan ka rabay iyo suu noqday si isu dhowba ma aha buu yidhahdaa, mar walba haddana wuu garaacaa. Subaxii salaada subax markii inta la adimay uu imaamkii dadka tujinayo ee uu salaadii ku jiro unbuu imaamku, ilaan marka la sujuudayo sidaasaa gacmaha dhulka loo dhigaa, labadan gacmood dhulka. Markuu gacmaha sidaa u dhigay ayaa wuxuu dareemay sijaayada hoosteeda, wuxuu ka dareemay wax kuusan. Salaadii markuu ka baxay ee dadkii uu tujiyey buu wuxuu fayday sijaayadii meeshii roogii masjidka yaalay ee lagu tukanayay. Hadduu sidaa u fayday, waaba taleefankii oo ku jira, waa taleefankii shalay iyo xalay oo dhan cunuga lagu garaacay. Ninkii imaamkaa aad buu u naxay, wuu isku khajilay, cunugii wuu nabtay, waa la garaacay, ilaa askar baa sheekadii soo gashay. Waalidkii cunugii way xanaaqeen, aabihii hal saac markuu joogaba intuu xanaaqo cunuga tumayay, walaaladii oo ka waaweyna way la tumayeen. Wuxuu yihi qalad aad iyo aad u weyn baad gashay. Sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu aaday dhinacii gurigii reerkii oo wuxuu damcay inuu usoo sheego dee inuu taleefankii helay oo uu cunugiina soo raaligeliyo. Reerkii markuu usii dhow yahay sheekhii, markii albaabkoodii uu in yar u jiro ayaa wuxuu dareemay buuq gurigoodii ka jira, dad soo baxbaxaya, dad gelaya, dad buuqaya, maamadii cunuga dhashayoo qaylinaysuu maqlay. Sheekhii horey buu tallaabadii usoo boobsiiyey, wuxuu soo ag istaagay gurigii iridkiisii. Kabacdina waxaa aragtay sheekhii maamadii cunuga dhashay. Maamadii waxay tiri, marka adiga ayaa dilay cunugeygii, ma taleefan baad cunug igaga dishay? Ma taleefan uun anaaba kuu soo gadi lahaaye. Sheekhiina wuu yaabay, markaasa wuxuu yidhi, taleefan maxaya? Cunuga la dilay muxuu yahay? Aaway Cimraan? Cimraan wuu dhintay bay tiri, adiga ayaana sabab u ahaa inuu dhintay. Sheekhii aad buu u naxay, laakiin wuxuu ogaaday yacni waqtiga uu socdo ee taleefanka uu soo helay ee uu doonayo taleefanka inuu ciddii inuu soo helay usoo sheegaa waqti mutaakhira inay tahay oo soo habsaamay, yacni waqti wax walba ay halaabeen. Cunugii walaaladii iyo aabihii way garaaceen, haddana aabihii wuu garaacay, mar kaluu garaacay, mar kaluu garaacay. Cunugii qol baa lagu xidhay, waa la iskaga tegay. Cunugu ciilkii iyo jugtii baa ka badatay. Subaxii markii albaabkii la furay, qolkii waa lagu ciqaabayay, isagoo meydaaba la arkayba. Xalay hameenimo kala dhintay. Xilligii isagoo meyda la arkay, xaafadii way isku dhex yaacday, waa la isku khalkhalay. Cunugii ambulance baa la saaray, isbitaalka markii la geeyay, cunugani waa meyd baa la dhahay, saacado ka hor buu dhintay oo qof ama suuxsan ama dee kooma galay ma aha. Maamadii marka way qaracantay, sababta oo ah waxaa la yidhi cunuga yarkaa hooyadii may rumaysnayn markii horeba inuu wiilkeedu taleefan xaday. Waxay lahayd armuuna arkin. Markaasaa odayguna wuxuu yidhaahdaa iyo wiilashu, ma imaamka dhan baa been sheegay? Oo imaamka soo bini aadan ma aha. Imaamku hadduuna been sheegin oo una u qasdinba inuu been sheego, waxaa dhici karta wax ismoodsiis la yidhaahdaa dhici karaa, wax inuuna hubsanin baa dhici karta. Ilaan imaamku been sheego, cunuga yar nab isma lahayn. Laakiin imaamka laftirkiisu dee waa ibni aadam, wuu qaldami karaa, been buu sheegi karaa, waxbuu ismoodsiin karaa, waxbaa ka hoos bixi karaa. Cunugii yaraa kow buu yiri. Maamadii cunuga dhashay aad iyo aad ayay u xanaaqday. Waxay tiri ninkii imaamkaabay ku xanaaqday, odaygii, imaamkii, wiilashiisii, wixii dhan waa la xidhxidhay. Marka waxay yidhaahdeen markii cunugii meydka isbitaalka la geeyey ee la baadhay, meydkii jugo aad u daran oo ilaa dee jug dhimasho ah lagama helin. Laakiin maadaama cunuga yar aad loo caburiyey, la dilay, isaguna uu aad isu caburiyo, isu ciilkaambiyey, qolna lagu xidhay, laga yaabo ciil inuu la dhintayba. Ama xataa jugta mararka qaar waxaa disho qofka oo kow ka siisa jug sida caadigaha jug wax disho aan ahayn. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qof haddii feedh lagu dhuftoo kale ama wadnaha ama meelahan dhuuntoo kale ah inuu iskaba dhinto. Laakiin iyagu qolka markay ku xidhayeen cunug yar wuu noolaa. Qolka waxaa loogu xidhayay in lagu ciqaabaa la rabay. Ka fura markii la isirina isagoo dhintay ayaa la arkay. Yacni way isla soo kulantay cunuga saacadiisoo dhammaatay iyo taleefankaasoo sabab u noqday. Laakiin arrinta qaracan kale ayaa waxay tahay cunuga taleefankii loo haystay ee lagu jugaynayay waaba la helayba. Taleefankii waa la helay, cunugii gooruu dhintay. Marka inta badan dadka waalidiinta ee qisadani waxay aad u anfacaysaa horta caruurta dila. Dad waxaa jira waalidiina oo caruurtooda aan dilin oo iska dulqaad badan oo Allaha manaanka iyo dulqaad ku manaystay oo Ilaahay dulqaad uu siiyey, iyo dad dabeecad xun oo ilmaha dila.
Iyo dad aan ilmaha dilin, laakiin markay dhahaan waxbaan dilaynaa, maalinkay gacan qaadaan si xun ilmaha u dilaya. Hadda ka hor ninbaa cunug yaruu dhalay intuu wax sameeyo guriga wax ka haleeyay buu labada gacmoodba ka xidhay. Wuu iska shaqo tegay oo wuu tegay. Wuxuu ihi ilaa oon soo noqdo xadhiggaa cunugaa lagama furi karo. Markuu soo noqdo xadhiggii oo waqtigiisii intuu dhaafay, ilaan 8 saacadood meeshu hadday xidhnaato, aadna xadhigga qofku ama lugta ama gacanta meesha rabtaba ha ahaatee ay aad xadhiggaas uu qofka ugu dhuujisnaado, waxaa istaagaya dhiigga, dhiiggaa kala xidhmaya oo xididadaa kala xidhmaya. Waa sababta qofku markuu dhaawacmo ee la xidho maradaas ama xadhiggaa ama faashada lagu xidho, waqtiga la xidhay baa lagu korqoraa, si hadhow dhakhaatiirta qofkaas caawinaysa inta saacadood ee qofkani uu xidhay ay u ogaadaan. Mar walba oo qof dhiig baxaya la xidho, maradaa lagu xidhay ama faashadaa lagu xidhay, wuxuu doonaba ha ahaadee, saacadda la xidhay korkiisa ayaa lagu qoraa, si loo ogaado inta saacadood ee qofkani uu xidhnaa, si 8 saacadood ka badan dee maradani ayna ugu xidhnaanin meeshan. Laana saacado badan oo saacadihii loogu talagalay ka badan hadday xidhnaato meeshu, dhib ayaa uga imaan kara qofka. Cunugii markuu ninkii u yimid, labadii gacmood waa laga furay, laakiin labadii gacmood oo dhiiggii intuu kala xidhmay aan shaqaynaynin buu u yimid. Isbitaal baa la geeyey, waxaa la yidhi faa'iido ma laha gacmahani, waa in la gooyo. Cunugii wuu weynaaday, mar walba wuxuu dhihi alaabtii iyo wixii aan jajabiyey, wixii aan guriga ka haleeyey waa la hagaajin karaa, wax basiid oo la sixi karay ahayn, laakiin gacmahayga lama soo celin karo. Wuxuu yidhi ninkii waxaa iigu qaracan badan markuu yidhaahdo cunugii wixii aan haleeyey wax la sixi karo ah, laakiin gacmahayga waan beeloo la iima soo celin karo. Laana xubin qof ibni aadama gacan weyba weyn tahay, far xataa lama soo celin karo qofka hadduu fartiisa waayo. Marka inta badan horta waxaa wanaagsan qofku inuu wax hubsado, ama ilmahaaga haddii wax lagaaga sheego, ama walaalka, ama walaasha, ama saaxiibka, ama xaaskaaga, ama ninkaaga, hubsiimaha shayga la yidhaahdo wallaahi horta wax ka qaalisan oo dunida yaalla anigu maba garanaya. Aad ayuu shaygaasi qaali u yahay la yidhaahdo hubsiimaha. Haddii qofku waxa uu samaynayo uuna ka fiirsanina, wuxuu ka shalaayayaa goor shalaytadu ayna waxba qabanaynin. Qisadeena maanta shayga keliya ee aan ka baranayno waa in wax la hubsado, laana cunuga yar telefoon uuna arkin dartii ayuu u dhintay. Sababtoo waalidiintani hadday wax hubsan lahaayeen oo cunuga marka loo keenay intay u dejiyaan ay dhihi lahaayeen haddaad aragtay sheeg, haddii aadan arkinna ma arkin dhe, masaajidkaan ku noqonaynaa, dhexdiisaan ka raadinaynaa, waa intaasuu imaamka meelahan kaga dhacay. Dee laga yaabo inuu wax uun uu isbedeli lahaa, inkastoo qadarta Ilaahay cidna aanay celin karin. Laakiin waxaa dhibaato ah oo masiibo ah oo dee laba masiibo ah, ilmahaagii oo kaa dhintay oo adiga gacantaada ku dhintay. Waa masiibadii kugu dhacday ee kaa dhacday weeyaan. Ilmo yaroo dhintay oo haddana adiga gacantaada ku dhintay oo haddana ilmahaagii waa dhib aada u weyn. Laakiin reerkaa waxaasoo dhan qadarta Ilaahay ka sokow waxaa ugu wacnaa hubsiima la-aanta. Marka waxa la hubsado. Haddii aad nala soo bilaabtod halka nala soo gaadhay, like noo saar muuqaalka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro, subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna muuqaalka noo share garee oo noo like garee insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fi amaanillah, maca asalaama.